Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal guud ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta ardayda dufcadda 22aad ee ka aflaxday Jaamacadda Camuud. Ardaydan oo tiradoodu dhannayd 1035 arday oo ka aflaxay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud ayaa waxa ugu horreyn hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey xafladdan iyo waxqabadkii u qabsoomay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Doctor Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiyaha guddida boodhka jaamacadda Xaaji Axmed Miisaan iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed.
Kow, waxaad mudane madaxweyne ku-xigeen soo furtay saaka oo gebagaboobay dayrkii jaamacadda oo ahaa 6400 oo mitir ama 6 kilomitir iyo badh. Waxaa gebagaboobay dhismo ka kooban fasallo, hoolal imtixaanka lagu qaado iyo xafiisyo oo loo dhisay qaybta caafimaadka. Waxaa sanadkaa u dambeeyey noo qabsoomay dhismo G+1 ah oo ay maalgelisay hay-adda Camuud Foundation. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku soo tusnay saaka beer ka kooban 7 higtar oo beeran oo dhammaystiran oo ay Jaamacadda Camuud maalgelisay. Ardaydan qalijabinaysaa waxay isugu jiraan maanta dibloomooyin, digriiga koowaad iyo digriiga labaad. Aniga oo tix raacaya liiska qalinjabiyayaasha oo tiradoodu dhan tahay 1034 arday.
Ardayda waxaan leeyahay, waxaa layni baray waa inaad dadka anfacdaan oo idinkuna wax u sii bartaan. Aad iyo aad baan iniigu sii ducaynaynaa.
Idinkana dardaarankiina waa intii laydiin sheegay: dalkiinna ogaada, waalidiintiinna ogaada, inaad meeshaad joogtaanba Amoud University wakiilkeegii baa tihiin, ambassadorkii. Ducaqabayaashani halkay ka soo qalinjabiyeen yaa la yidhaahdee, kuwa la hiifo Ilaahay idinkama dhigo. Mar labaad hambalya iyo hambalya labaad.
Mustaqbalku waa nabadda. Ha laga wada shaqeeya meel walba nabadda, meel gaara maaha. Gobol walba, dhul walba, qof walba mas-uuliyad gaarabaa saaran siduu nabadda ay meel walba uga heli lahayn. Qofkii nabad diidaa waa qof mustaqbalkiina baabiinaya.
Maanta waxaynu u joognaa xafladdii qalinjabinta ee dufcaddii 22aad. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno oo aynuu hambalyayno oo ardaydaasi aan ku dhiiri gelinno dadaalka ay sameeyeen, iyo Jaamacadda Camuud oon ku hambalyaynayno waxqabadka wanaagsan ee ay ummaddan u horseeday.
Ardaydu waxay maanta ku qalinjabinaysaa waa nabad. Nabaddana inaad adkaysaan, ciddii ka hor timaadana aad iska qabataan dhexdiinna, aana tixgelisaan. Ardayda reer Awdal baan la hadlayaa, cid kasta oo marti inigu ah inay Jaamacadda Camuud ka soo qayb gasho oy wax ka barato.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, wasiirada wasaaradaha waxbarashada, warfaafinta, howlaha guud iyo ganacsiga, kuwaasi oo dhammaantood hambalyo u diray ardayda tirada badan ee ka aflaxday Jaamacadda Camuud.
Labo ayaan halkan ka ballan qaadaynaa ka komishan ahaan, Komishanka Qaranka Tacliinta Sare, inuu idinla kobciyo, idinkala qayb qaato, labadaasoo kale ah mashruuca cilmi baadhista iyo mashruuca barashada luqada. Labadaaba wax alla wixii aan idinkala qaban karno ka tacliin sare ahaan diyaar baanu nahay inaanu gacan idinka siino.
Boorame si kasta magaalooyinka way uga fiicantahay nabad, tacliim, Camuud, beeraha, waxyaabo badan. Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu u ducayno oo u hambalyayno ardaydaa qalinjabinaysa oo aynu idhaahno Ilaahay tacliintiina aad barateen ha idinka dhigo mid barakaysan oo naftiinna iyo qoyskiinna iyo dalkiinna iyo diinta iyo adduunkaba anfacda.
Ardaydiina qalin jabinaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaynu u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta wax idin soo baray. Waxaynu u ducaynaynaa, u mahad celinaynaa waalidka idin dhalay, idin koriyey, suurto geliyey inaad jaamacadaha ka baxdaan nana soo hor fadhiisataan maanta.
Waxaan qiraynaa inay Jaamacadda Camuud noqotay hormuudkii tacliinta sare ee Somaliland. Waxay qiraynaa
Inay Jaamacadda Camuud noqotay jaamacadda ugu kalsoonida badan ee Somaliland ka jirta.
Camuud qiimo gaaray leedahay, waxbaana la sheegin. Jaamacadda jaamacadaha waxaa la yii moogtahay Camuud waxa weeyaan hooyadii jaamacadaha Somaliland, hooyadii high schoolska Somaliland way ahayd. High schoolkii u horreeyey ama secondarygii u horreeyey halkana iyay ahayd. Marka labada dhinacba hooyay ahayd Camuud. Run ahaantii waxay soo saartay dad badan oo qaar iminka hoggaanka yihiin waddanka, qaarro hore uga ahaayeen hoggaankiina iminka moogtahay jaamacadda. Master Maxamed nafaanteedu halkanu ka baxa. Sabab maxay tahay? Awdal waa nabad. Waxaa kaloo idinkula dardaaraya, meelo badanoo Somaliland iyo Soomaaliya baa laydinka yimid, dadkaas soo dhaweeye.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana shahaadooyin guddoonsiiyey 1035kan arday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Munaasabadda qiimaha badan ee xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuud dafcaddii 22aad, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadinba uga dirayaa ardayda nasiibka u yeeshay inay maanta ka qalin jabiyaan Jaamacadda Camuud, oo aan odhan karo waa ta ugu magaca weyn deegaanada dalka Soomaali degaan oo dhan. Mudanayaal marweyn, aqoontu waa iftiin, waa nolosha. Aqoontu waxay bishaa sharafta iyo karaamada qofka waxbartay, waxayna kordhisaa hodantinimada qaab